Ka waran haddii maanta Soomaaliya laga qabto doorasho toos ah oo dadweynuhu si toos ah u doortaan madaxweynaha? Su'aasha ugu weyn waxay noqon lahayd, yaa heli kara taageerada ugu badan ee shacabka? Hadda nidaamka jira ma aha mid si toos ah shacabka u codeeyaan. Baarlamaanka ayaa doorta madaxweynaha. Laakiin haddii codka loo celiyo shacabka, waxyaabo badan ayaa isbeddeli lahaa. Ololaha siyaasadeed wuxuu noqon lahaa mid ku wajahan dadka caadiga ah, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada inteeda kale. Marka hore aan eegno madaxweynaha xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne xil haya wuxuu mar walba leeyahay faa'iidooyin gaar ah. Wuxuu hayaa khibrad hoggaamineed, xiriir caalami ah iyo awood dowladeed oo uu ku muujin karo waxqabadkiisa. Taageerayaashiisu waxay ku doodaan in uu wado dadaallo ku saabsan amniga iyo dib u dhiska dalka. Dhanka kale, waxaa jira dad qaba in isbeddel degdeg ah loo baahan yahay, gaar ahaan dhinacyada shaqo abuurka, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Doorasho toos ah waxay siin lahayd shacabka fursad ay ku muujiyaan in ay ku qanacsan yihiin jihada hadda waddanka ku socdo ama ay rabaan jihada cusub. Hadda aan u gudubno hoggaamiyii hore, Mohamed Abdullahi Mohamed, oo loo garan og yahay Farmaajo. Intii uu xilka hayay, wuxuu yeeshay taageerayaal aad u firfircoon, gaar ahaan dhallinyarada iyo baraha bulshada. Qaar badan oo ka mid ah taageerayaashiisa waxay ku ammaanaan adkayn iyo aragti qarannimo. Si kastaba, sida siyaasadda caadiga ah, waxaa sidoo kale jiray dad ka aragti duwan. Doorasho toos ah haddii la qabto, waxay noqon lahayd cabbir dhab ah oo lagu ogaan karo inta taageeradaas ay dhab ahaan leeg tahay marka loo eego guud ahaan shacabka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la falanqeeyo jaaniska Said Cabdulaahi Deni. Deni wuxuu leeyahay khibrad maamul goboleed iyo saldhig taageero oo muuqda. Taageerayaashiisu waxay ku doodayaan nidaam iyo maamul la isku halayn karo. Si kastaba, doorasho qaran oo toos ah waxay u baahan tahay taageero ka baxsan hal deegaan. Su'aashu waxay noqonaysaa, ma ballaarin karaa taageeradiisa si uu u gaaro guud ahaan dalka? Hadda aan eegno Xasan Cali Khayre. Khayre wuxuu soo qabtay xilka ra'iisul wasaare, wuxuuna leeyahay khibrad maamul iyo xiriiro siyaasadeed. Taageerayaashiisu waxay tilmaamaan hab maamul oo ku dhisan shaqo iyo nidaam. Sidoo kale wuxuu leeyahay taageero gaar ah oo ka timaada qaybaha bulshada qaarkood. Laakiin sida musharax kasta, wuxuu u baahan lahaa inuu muujiyo aragti qaran oo midayn karta taageero ka baxsan koox gaar ah. Doorasho toos ah waxay tusi lahayd inta uu gaarsiisan yahay saamayntiisa marka loo eego musharixiinta kale. Sidoo kale waxaa jira Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif wuxuu hore u soo noqday madaxweyne, wuxuuna leeyahay waayo aragnimo hoggaamineed iyo taageerayaal weli ku xidhan. Qaar badan waxay u arkaan inuu yahay siyaasi dhexdhexaad ah oo leh khibrad ka timid marxalad adag oo dalka soo maray. Si kastaba, doorasho toos ah waxay u baahan tahay firfircooni cusub iyo awood uu ku soo jiito jiil cusub oo codbixiyayaal ah. Waxaa kale oo suurtagal ah in musharax cusub oo aan hore xil u qaban uu soo baxo. Doorashooyin toos ah mararka qaar waxay fursad siiyaan wejiyo cusub, gaar ahaan haddii bulshada ay dareento baahi isbeddel. Ganacsade sumcad leh, aqoon-yahan ama siyaasi dhalinyaro ah ayaa laga yaabaa in uu helo taageero ballaaran haddii fariintiisu taabato shacabka. Waxaa go'aamin kara guusha doorasho toos ah waxaa ka mid noqon kara dhowr arrimood. Mid waa kalsoonida shacabka. Mid kale waa awoodda musharaxa ee uu ku gaari karo bulshada meel kasta oo dalka ka mid ah. Sidoo kale, dhalinyarada oo ah tirada ugu badan bulshada, haddii ay si midaysan u codeeyaan, waxay si weyn u saamayn karaan natiijada. Baraha bulshada maanta waxay door weyn ka ciyaaraan fikirka dadweynaha. Musharax kasta oo awood u leh inuu fariintiisa si cad oo kalsooni leh u gaarsiiyo shacabka, wuxuu heli karaa fursad weyn. Marka haddii maanta cod la qaado, natiijadu ma noqon lahayd mid la sii saadaalin karo si fudud. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha xilka haya uu helo kalsoonida inta badan dadka. Waxaa kaloo dhici karta in hoggaamiye hore sida Farmaajo uu helo taageero ballaaran. Sidoo kale, lama inkiri karo suurtagalnimada musharax cusub oo si lama filaan ah u soo baxa. Ugu dambayn, su'aashu ma aha oo keliya yaa guulaysan kara, balse waa sidee ayay shacabka u qiimaynayaan hoggaanka, waxqabadka iyo mustaqbalka ay rabaan. Hadda adiga ayaan ku weydiinayaa, haddii maanta doorasho toos ah la qabto, adiga sidee u aragtaa? Maxaa go'aamin kara natiijada? Fikirkaaga ku qor si ixtiraam leh, sababtoo ah dood caafimaad qabta ayaa horseedi karta faham wanaagsan. Mahadsanid jaale.